Warbaahinta casriga ama baraha bulshada kaalin ma ku leedahay colaad qabiileedyada ama colaad beeleedyada ee ka taagan qaybo ka mid ah Soomaaliya? Xal ma laga gaari karaa arrintaas?
Saxaafaddu waa seef laba af leh, ayaduna sidaasoo kale haddii ay ku talagalaan inay wanaagga ummadda u baahiyaan, xumaantana ka reebaan, waxaan qabaa inay geli karaanba meesha culummada inay geli karaan oo ahayd ummatul Maxamed haddaan nahay ummadaha kale waxaan uga fadilana inaan wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno. Marka booskaas haddii 70% 80% maanta wax laga maqla ama laga dhagaysto waa miidiya. Dadku meel kaleba war kama helaan. Ninku asagoo gurigiisa joogu ama gabadhu inta ku yimaadaan waxay ku leeyihin waxaasaa dhacay. Adigu waxaa laga yaabaa inaadan qadka iyo miidiyaha midna ku jirin. Haddaad goobti waa sax. Waxaan qabaa marka wanaagga hadday ku talagalaan oo wax aan dalka iyo dadka maxaa maanta wuxuu lahaa waxaan ka bilownay wariyaashii. Waa run, hadda dhibaatooyin badan baa magaaladan ka dhacdhacay oo gudaheeda iyo dabaddeedaba idaacad la yaqaano ama website la yaqaano oo baahinayo weli ma arag. Waxay ka qaateen wacyigelintii bay wax ka qaateen laysku sheegay ama lagu ballamay. Waxaan qabaa marka dhinacaas kale hadday ku talagalaan inay magaaladan caawa Gaalkacyo ololiyaan, hal saac bay ku ololin karaan oo ummaddeeda madaxyada isku gelin karaan. Anu marka waxaan qabaa keliya macnaha wariyaasha ama idaacaduhu ma ahan keliya looma isticmaali karo inay wax wanaaga mar walba sameeyaan, waxun inay sameeyaanna looma tiirin karo. Labada way isku dhex jiraan. Hadday qaataan marka tan wanaagga waxtar weyn bay leeyihiin, dalka iyo dadkana anfacaya iyo diinta. Hadday dhinaca xun u shaqeeyaanna dhibaato badan bayna gaarsiin karaan.
Waxa weeye khilaafku markuu dhacahayo kama dhaco sembir xabad kaliya xataa maaha khilaafku. Dadku waxay mudan khilaafku inuu yahay xabad socota kaliya inuu yahay. Waxaa nagu darneed khilaafka dhaca markuu qof la dilo maantay. Waxaa noogu darnaa oo magaalada naga salkici jiray, baabuumi jiray meediyaha iyo idaacadaha bay ahaayeen, kuwaas oo maaragtay markii qof la dilo qofkaas si aan caadi ahayn u shidi jireen. Marka qofkaas markii la shido dadkiisii iyo deegaankiisii lama kacay. Markay kacaan magaalada dhan fara ay ku taagnaa jirtay, sidii loo qaxi lahaa ayaa laga fikri jiray. Fiidkii markaan seexano ayaa la dhihi jiray caawa magaalada daruuraa jirta, waa la qaxayaa, daruuraa jirta, daruuraa jirta. Mar haddii la yidhahdo waa alaabtaada guro. Markaas lasoo sheego adoo fiidka hore dhagaha taagayo dhahayaa caawa la qaxi doona, maxaad yeeli doontaa, ayaa inta baabuur hoonka ka dhawaashi jireen, dhay dhi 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 la dhihi jiray. Maxay leeyihiin baabuurtaas? Waxay rabaan dadka qaxaya inay qaadaan oo kira ka helaan. Baabuurtaas ayay kuna naqshi jiray. Idaacadaha iyo baabuurta waxay ahaayeen kuwa ugu daran oo dagaalka nagu sii jiray bay ahaayeen. Marka Ilaahay xamdi shukri intiiba waa la waaniyey. Idaacadaha waa kuwa kaliya oo maanta nabadda nala qaatay ahaayeen. Oo waa shirnay, markaan shirnay waxaan go'aansanay inaan idaacadaha u yeerno. Idaacadihii waa u yeernay, waxaan nidhi waxaan doonaynaa nabaddii inaad nala xoojisaan, wax allaale wixii colaada oo soo yeerana inaad aad demisaan oo ina qaadanin meesha ka qaadanin. Sidaas ayaa meediyihii noola qaatay, maasha Allah, guul weyn baana ku gaarnay.
Waxaan siinayaa Fantastic oo ka socda dowladda Galmudug. Fantastic, maadaama aad ka mid aad adna dadkii warbaahinta ka shaqaynayay, baraha bulshada saameyn ma ku lahaayeen, qayb ma ka ahaayeen kicinta colaadihii ka taagnaa gobolkan?
Bulbul, aad u mahadsan tahay. Horta aad ugu faraxsanahay doorka nabadda ee heerka ay marayso gobolka Mudug. Marka loo eego waa door aad u wanaagsan. Meeshii aanu waqtigaasi waqtiga meediyaha ku jira aan ka bilaaban waqti adag ay ahayd oo ay colaadu badneyd oo wariyaasha aan ka dhaadhicin weynay yaan la siin fursadda dadka marka la eego nabadda hurinaya. Runtii saaxiibo badan oo halkan dadka colaadda hurinaya ama ka shaqeynaya oo inta badan bulshada marmarka qaarkood waxaa jiro qisooyin cajiiba oo in badanna runtii madallo fara badan aan ka sheegnay oo ay ka mid tahay nin saxafi ah oo isagu xilligii colaadda ay ka oloosneed gobolka Mudug in badan oo ka mid ah markii loo eego Isagoo habeen ka mid ah habeenada sheegay in beri oo kale dagaal adag uu dhici doono oo dad badan ay ku barakici doonaan. Markii dambena guriga markuu u yimid oo u yimid qoyskiisa oo barakici qeybba ka ah, oo uu yidhi maxaa dhacay, ay ku tiri maamada, maandhow adigaaba arrintan idaacadda ka sheegay oo dagaal inuu beri dhici doono. Marka waxay noqotay arrin si weyn media. Waxaa kaloo markaasi jiray wariyaasha in kulamo badan aan iskugu imaanay. Runtii saaxiibo badan oo halkan jooga ayaa qayb ka ah raggii waqtigaas saxiixiyaasha oo iga hor muuqda oo Siraaji iyo Hanad iyo Nadaara ay ku jiraan. Runtii dee rag kaloo badan oo saaxiibadeena ka mid ah oo aan aaminsanahay waqtigaasi dhowr iyo toban qof ay ka koobnaayeen oo idaacadaha maxalliga ah ee FM-yada ku yaala Gaalkacyo labadaba ay si weyn iskugu yimaadeen. Runtii marka waxaa la go'aansaday inaan la baahin colaadaha, in la fafreebo dadka nabadda inta badan hurinaya oo dhibaatadeeda ka shaqeynaya, dadka runtii walaalaha ee kala geenaya. Runtii taas waxaa kaloo barbar socday fariimo caan baxay oo magaalada laga sameeyey oo dhinaca nabadda ah, oo ay in badan oo ka mid ah waxaa horta colaadu iskugu jirta mid magaalada gudaheeda oo sida saaxiibkay Maxamed Saciid oo door muhiima isagana ku lahaa dhalinyarada abaabulka waqtigaasi, oo haddee meediyaha haddaysan jirin dad nool oo hadlayo bulshadii aan runtii waqtigaas waxay dadkii meediyaha fursadda siiyey tiimkiisa iyo tiimka ururada haweenka oo laftirkoodu colaadda intii ay jirtay bulshadii ka wacyigeliyey oo alalaas dhinaca nabadda u tumay oo si weyn meeshii qurux badan ay u dhacday. Isla markaana halkaas looma kala harin. Laakiin media waxay arrinta ugu dhibka badan ayay ahaydoo waxaa kale fadhiisan jiray rag tusaale aan usoo qaadanaya Farjar iyo Dhagjar oo idaacadaha kala fadhiya oo habeenku Farjar hadlo Dhagjarna uu u jawaabaya. Markaas taasoo keentay in colaadu ay si weyn u noqotay mid joogto ah. Laakiin markii dambe go'aan ayaa la gaaray, xal wanaagsan ayaa laga gaaray. Hadda waqtigan aan kula hadlayo su-aashaadii biidhaceeda marka aan fiirsho baraha bulshada ma jirto idaacad ama wariye ka howlgala ama telefishin ama raadi waxay noqotaba oo ayagu baahiya colaadaha ee ka jira. Inta badan baraha waa la fiiriyaa. Nasiib wanaag waan iswacnaa oo runtii ragga meediyaha ku jira marmarka qaarkood waa isku imaanaa oo shaaha wada cabnaa. Magaalada anigu markaan imaado runtii saaxiibaday waa booqdaa labada dhinacba. Bal ka warrama nabaddii iyo halkee wax marayaan. Marka way iga sheekeeyaan oo nabadda inay meel fiican u marayso, dadka inay heshiiyeen. Oo marka media hadda waxaan aaminsanahay colaadahan hadda jira wax qeyba kama ahan, door fiican la qaatay. Waagaasna markay colaaduhu baadiyaha ka socdeen iyo markay magaalada ka socdeenba fariimo caanbaxa la sameeyey. Anigaba xitaa aan qayb ka ah sida fariinta caanbaxday oo nafta bini'aadanka iyo tan geela ayaa muhiimsan, oo dadka marka lagu tusaaleynayo in wargeela la isku dilaayo oo la kala dhacayo dhibaatada badan keena in wax badan aysan ku tarin oo bini'aadanku ka muhiimsan yahay. Iyo tii kale oo Gaalkacyo waa Gaalkacyo iyo urahyo fara badan oo saaxiibada runtii Maxamed Saciid iyo tiimkiisa iyo ururada haweenkaba ee laftarkooda door markaasi ay ku lahaayeen dhinaca wacyigelinta oo caan baxay oo isbaarada oo qalbiga iyo dadka la tusaya. Ilaan Gaalkacyo hadda haddii aad booqataan meelo badan ma arkaysid meel leeyahay meeshaan isbaaraa taalo oo dadku isuma gooshi karaan oo halkan astaamo gaara ku yaal ma arkaysid. Laakiin dadku sibay haddana u kala dadidayeen waqtiyadaas oo la leeyahay. Markii dhalinyaradu u fiirsadaan waxay yidhaahdeen isbaaradu waaba qalbiga, dhib kale ma jiro. Marka laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay maanta aan joogno reer Mudug nabad ah, isjecel. Runtii hadda madashan aan joognaba xitaa dhalinyaro iyo haween labada dhinac ayaa joogo, isku faraxsan, sheekaysanaya, waqti qurux badan qaadanaya, waayihii lasoo maray ka sheekaysanaya. Marka waxaan leeyahay dee maaragtay Mudug dee in badan ilbaxnimadii iyo dadaalkii waa lagu yaqaanay, bahasha sii wadaanoo nabadda la sii xoojiyo, colaadaha iyo wax ka shaqaynayaba yaanan la siin fursad. Meediana waxaan leeyahay balantii aad gasheen iyo dadaalkii meel fiican ayaa marsiinaysaa, inaad sii xoojisaan waan rajeynaya.